Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. War waa dariskii weeye. Caaqil, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaadaba.
Soo dhaweynaa.
Cabaarahanba waa idin maqlayayoo kollay su-aashu doodu ay ka furan tahay ee sidee waxa weeye.
Kaasaan ku xigaa markaa aniga markaa haysi ninkaa.
War bal ukaadi ukaadina waayahay.
Waan kugu xigaaye. Wado wado, waan kugu xigaaye, wado dee.
War bal ii kaadi adeero. Horta niyow.
Maba hayste, wadaan kuuri, anaa kugu xigoon baan kuuriye.
Dee balnaader muudka gal dee, waa ceebe, bal halkaagaaba ka dhaho. War horta waxa weeye, Caaqil Maxamedow, dee Muuse haddii uu wanaag iyo waxa weeye waxxeerin iyo in yaroo xishooda hadday ku dambeeyaan, wuxuu u turi lahaa ummaddan waxa weeye reer Somaliland ee uu canshuurtooda iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye uu ku nool yahay. Haddiise ay meeshu ay timi, sideebaa waxa weeye Muuse looga qaadi karaa xilka, maadaama uusan doonayn inuu doorasho xalaala qabto? Muuse hal luuqad buu yaqaanaa. Adduunka 58 luuqadood baa lagu hadlaa, 57 luuqadood ma fahmo Muuse. Muuse Mideeye hal luuqad buu wax ku fahmaa, waana maarta. Marka haddii la doonayo Muuse in laga badbaadiyo ummaddan iyo shacab maalin walba uu xaqooda iyo xuquuqdooda uu luminayo, oo qaarna waxa weeye uu naas nuujinayo, qaarna uu dayacayo, dee luuqadda uu yaqaanaha lagula hadlo. Oo haddii Ilaahay kuu idmahayo sidii Khadaafi oo kale halkaa laamiga ah lagu jiido. Muuse waa ninkii yidhi daanoo wax dili kala duco qaadan maayo. Waxaan la marmarka qaar isweydiiyaa, man reer Somaliland baa waalan?
Siyaasad baa laga hadlayaa ee
Inaadero muudka gal, war muudka gal, war muudka gal, awal iyo waa Muudka gal, war muudka gal.
Khadaafi maaha Muuse, Muuse Khadaafi maaha. Waxaa noogu sheekeynay isla jiwaryaa.
War muudka gal, muudka gal. Meesha dibi rari mayna annagu. Hubkii qarankaa laguu dhiibay, dabaabaadkii qaranka iyo xoolihii. War muudka gal, muudka gal, war muudka gal.
Oo Argagixisaaba tahe.
War muudka gal.
Maxaad noogu sheekeynaysaa?
War muudka gal dee, war muudka gal.
Argagixisaa tahay adigu.
Qaboojiyoykaada inaad
Yaa adiga wax kaa dhegaysanaya?
Runtu yaysan ku dhibina, muudka gal inaadeer. Hub iyo dabaabaad iyo dowlad dhisan baa lagu dhiibay, dibi baad ka keentay awre.
War muudka adiga wax kaa dhegaysanaya.
Muudka gal.
Adiga wax kaa dhegaysanaya.
War muudka gal.
Qofkan hadalka siiya hadlaya, adiga maxaa kaagan calanka Somaliland sitee international ku qoranta? Ariga ah hadalka markaan ku siiya hadlaysaa, haddii kale inaad waa ku tuurayaa. Haddaad difaacaysid, markaad hadalku microphone ku yimaado difaac waxaad difaacaysid, laakiin ninkaasi hadalka siiyey, ninkaasi hadal kale.
Waaye, farta iyo meeshii bugtaa isog baa la yidhi, waxba yaan la galgalan walaalle. Annagu haddii Ilaahay ku idmahayo xaqa inaanu sheegno, meeshay wax ka khaldan yihiinna opinionka iyo fakarka iyaga inaanu ka hadalno, cidna uga hibaysan mayno, cidna u daba fadhiisan mayno. Waxaan leeyahay marka Muuse waanu aragnaa kolleyda annagu dhanka yaga waxaa la yidhaahdaa Muuse Mideeyaa la yidhaahdaa. Magaca labaad ama nicknameka labaad aan u naqaanana waa Muuse Dhaylakeen, u naqaanana waa Muuse Dhaylakeen. Iyo haddii Ilaahay ku idmaayo dastuurka aynu ku wada dhaqanno, dee anigu garan maayo Muuse Biixi waxaasaa loo leeyahay. Muuse haddii la doonayo in taladan iyo dadkan laga badbaadiyo, waa in luuqadda uu yaqaano lagula hadlaa. Muuse 57da luuqadood ee adduunka lagaga hadlo hal luuqad buu ka fahmaan, waana qorigaa. Waad aragtay, waxaanu ogeyn Dhulbaante hadduu wanaag wax tarayo ama islaax wax soo kordhinayo. Muuse iyadoo la leeyahay warkadaa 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 buu yidhi "Pfu, maxaa dambeeyey?" Wakaa maanta dibida iyo waxaraha yaryar ka dhigaya awrta. Marka ilmaha rayaalo waxaan leeyahay, haddii ay jirto dad danaynaya mid jiritaanka Somaliland, dee Muuse waxba yaan la dhowranin, doorasho qabo iyo halkan sanduuqa dhig iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo saa aynu yeelno. Ninkana nin wax ku fahma maaha. Taas waa taa. Waxaa kuu soo noqday nimankan la magac dhabay ee Garxajis ee golaha magacooda laga sii daayey. Horta niyow, Garxajisow, anigu garan maayo iyadoo meeshu ay Afrika tahay oo haddii Ilaahay kuu idmaayo dee ninaan shantaada kaa reebin, aad og tihiin inuusan sharci kaa reebaynin, waxaanaad u naadinaysaan oo u leedihiin dee waa nalaga sadbursaday oo waa nalaga sadbadsaday. Anigu garan maayo. Garxajisow, meeshan isirnacay baa ka socda, wax inoo dee inoo kala qarsoon haba yaraatee ma jirto. Tii Cabdiraxmaan Tuur baynu ogeyn oo haddii Ilaahay kuu idmaayo wixii la soo maray ee dagaaladii isbahaysiga waanu ogeyn, tanna waanu taaganna. Marka waxaan leeyahay Garxajis, laba mid idinka idinka go'daa, anigu idinku dheerayn maayo. Garxajisow, midi waa mide inaad noqotaan canshuur bixiyayaal oo saaxaddan kursigan iyo doorashooyinkan iyo talada iyo waxa weeye dadkan iyo masiirka aad ku dhex leedihiin inaad iska ilowdaan oo dad canshuurta bixiyo uun inaad noqotaan, iyo war waa laydin xinaya taabta oo ummaddii shacabkii waxa weeye ayadoo la haybsoocayo oo qaar la xidhayo oo birimageydadii la jujuubayo. War ilmaadeerayaalow, dee ama dadkan badbaadsada oo samata bixiya ama dee canshuur bixiyaal iska noqdo oo inaga daaya waxan. Labadaa mid idinka idinka godaa, reer Garxajisow, waana ka baxa.
Waa mahadsanta. Cabdigaayir.
Aha, wasalaamu calaykum. War maqal ma jira?
Cabdigaayir fadhi adigu. Ay, soo dhow.
Yaa.
Soo dhawahay.
Ha, war waxa weeyaan meesha waxa weeyaan dee terrorist baa inoogu soo dhex galay qolka. Nin huwan iyo terrorist oo halkaa gacanta inuu uga soo aadiyo doonaya Somaliland inuu ku kala
Hadda weydaa turiska hoos. Soo dhaweyn adeer, adiguna manasto.
Arwa dhawe, caaw waan yar xabiibsanay dhammaantiin, waad islaamay horta.
Soo dhaweyn, soo dhaweyn.
Anigu dooda dee waxaa se u socotay ma garanaya, laakiin Qaboojiyo hadlayaa soo galay. Qaboojiyo waa yarka haddeer cashuurta sida loo ururiya haddeer baranaya ee uu maamulka cusub samaystay, wuxuuna leeyahay Garxaajisoo cashuur bixiyaal baad noqonaysaan ama waa ahaydeen. Hadda eeg, anigu nin haddeer cashuur hala ururiyo ku baaqayo iyo nin leh maxaa dowladdiina iyo waxaa haysataan cashuurta u siinaysaan iyo maxaa cashuur bixiyaal u tihiin, anigu maa garan wuxuu ka wado. Hadda eeg nimayo, haddaa wax duraysaan mawduuc yaroo kale wax ku dura. Hal magaala waxaa rabtaa inay cashuur ka samayso, ilaa haddana aan xataa cashuurtii soo mari ka soo bixi jirta ahayd waddada Garoowe iyo Burco udhaxaysa. Hadda eeg, tiina waa xidhnayoo Cergaa waa ka dhiganay iminka. Cergaa weliba odayga Ismaaciil yar ahaa waa u kala kacday magaaladii oo safarkii soo mari jiray Laascaanood xaggan iyo Cergaa noo soo maraa, stabtur waa noo taalaa. Kadibna bartan baan ka cashuurnaa, Sanaag baa cashuurteeda usoo wareegtay. Waa talabaadee, marka aad doonayso inaad wax noo sheegto, yaa tala ku weydiistay, Qaboojiyow? Aanu soo noqdaa dabadoodiini kale, maxaa ku socotay Maxamedow? Anuu ninka intaasa kusoo gaadhay.
Ma intaa waxa adigu intaad kasoo gaadhay de waa saxo, intaad kusoo qofku intuu kasoo gaadhay buu qabsanayaa moogta.
Absolutely.
Marka taasi dhib ma laha. Ana Cabdi waxaan ku horreysay waa cusub.
Caaqil, ma jawaabi karaa labadaa kelmadood oo uu midna eedda igu saaray?
Waa soo jawaab, waa soo fulmeega.
Maya, si walaa jawaab ma jirtay.
Waaba dhamaynaya, maya jawaab maaha, waa aragtidiisa un baan u tixgelinayaa.
Macnihii waxaanu ka hadlaynay inay nimankan meesha haystaa ay yihiin kuwii hore aynu garanayno, iminkana aanay si yar iyo si weyn toona aan loo dhaafin karin, ee meesha aanay ciyaar kaga tegeyn ay wataan wadano badan. Uu leeyahay Muuse hadduu qoladan kulbi wadani timaado waa arrinkii wixii noo dhan waa laga noqonayaa, lama ogola. Imaaraadka ka mida, wadamo badan ba DP World iyo Itoobiyaba intaaba wuxuu yidhi maaha. Iyo maxaa dadka kala fogeynaya? Ninka maanta Samaale maalin dhaweyto inaad dhegeysatay mooyaane, Gabiley buu tegey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro shir jiraayad ku qabtay, wuxuu yidhi gobol xukuumadda wadani buu sugayaa buu, annagaa gobol ka dhigayna. Muusena wuu hagraday buu yidhi, oo kaasoo ku fashilmay, annagaa samaynayna. Cabdilcasiis Samaalle meeshuu joogay, Cabdicasiis Samaalena 5 10 minit kadib ayuu shir jiraayad qabtay, ku qabtay Gabiley dhexdeeda. Cabdiraxmaan baa 10 minit ka horreeyey oo Gabiley joogay.
Dabeetana mikrofoonka waxaa loo keenay bahalkii Samaalo jooga. Samaalo wuxuu yidhi cadowga dibadda waxaa ka xun buu yidhi. Hadeega cadowga dibadda waxaa ka xun kan Gabiil ee dhex marmaraya imika halkan ka hadlay buu yidhi. Kaasaa ka xun buu yidhi. Ya bahasha halkaa joogta, laakiin inaga siday nimankaasi u arkayaan oo nimankaas citizenka labadaa reere isbarkanin de waa citizenship. Innagana waa adiga arkay oo waxaa layna saaray dee imika waa laga yaabaa inuu hadalla, laakiin de 30 sano reerkeenu waa adagtaynu kaco uu yidhaha war waxaan waa noocma. Markaa ninkani wuxuu hadalkiisa aad qabsatay wuxun buu ahaa idinku waxaasoo dhan de waa mar haddii aydaan ku baraarugsanay halka laydinla tegay ayay gaadheen iyo nimankanaan Somaliland iyo waxaase ay dee gobolkii Sool cunay ee iminka Ceergaabo doonay inuu cuno ee wadankii dhexe meeshii dhexe noqo weliba eedii iyo wadankaa dhan ee burburay dusha loo saaray Garxajis. Ya aynu iska rogi kari laanahay wixii ciidankii yaa jabiyey Garxajis, yaa wadankii kala qaybiyey Garxajis, yaa Sool sameeyey Garxajis. Waxaasoo dhan adaa dusha lagaaga laynoo saaray. Mid iska rogi karayna dad dhuumanaya bayno qof toos uga jawaabi karaya ma jiro. Ya.
Caaqil, kelmaddaa uu weydiiyey ka jawaaba Caaqil Maxamedow.
Marka halkuu kaa leeyahay ka bixiya cashuur miyaa
Kelmadda cashuurta waan ka jawaabinaa.
Qaboojiyo, qaboojiyo, inaadan adigoo mahadsan, barnaamijku inuu inaga noqdo maaha.
Maya, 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 xaasha wajuud.
Qof inuu jawaabo.
War anigu siyaasadda Muusaan ka soo horjeedaa. Anigu siyaasadda Muuse anigu taasaan diidanaya. Anigu qabiilna kuma socdo, cid qabiil ka doodaysana ma jirto.
Absolutely.
Ninkan
Waan fahmayaa, laakiin hebelbe wax isu jawaabo inaynu
Ma haysta wuu cusbaa hadalka lama
Maya, maya, xaasha wajuud, waaye.
Inaynu ra'yi isweydaarsano.
Arrin iswadaarsanna. Arrinka waxaa siinayaa Cabdigahayr.
Waaye, sii daa.
Ciidan mudgalanaya.
Caaqil, waa inta salaamay.
Mudgalanaya.
Cabdigaahir malaa lama socdee u yeedh.
Cabdigahayr malaha u mashquulsan yahay.
Aniga anaa haddeer yara fahmaan ku yar socdaa fikradayda.
Ku soco inaadeer, ku soco, haa, adeer fahmin.
Aniga horta waxaad ka dhawaajisay arrinka Samaale. Samaale horta nin waxaan u aqaanay nin ugu maqaus marka loo eego reerka wadaad baan u aqaanay. Hadduu hadalkaa yidhi waa gaf, waa gaf weeye, waana la xumaatay. Midda kalena markan iyo doorashooyinku soo dhawaado arrinkaa dadka kala fogaanshaha mar walba oo arrin dadkeena horta saameyn kule weeye. Doorashadu markastay timaado dadkeenu waa kala fogaadaa. Weliba tan baaba lagu qaataan aaminsanahay imika sidii hore waa ka bedelo. Weliba xisbiga Wadani haddeer meeshii lagu kala tegi jiray dadkii waa isku soo dhaweeyeyba. Weliba doorka doorashada haddeer aan gelayno.
Waar abwan.
Waagii hore.
Caaqil.
Cabdigaaro waad naga maqleedaa.